Waxaa sharaf ii ah maanta inaan joogo maktabada almarkasiya fi madiinati Berbera, maktabada dhexe ee magaalada Berbera, runtii oo ah maktabad aad u qiimo badan oo aan ugu faraxsanahay joogitaankeeda. Maktabadaasoo sida la ii sheegay, mas-uuliyiintu ii sheegeen, maamulka maktabadda runtii si rasmiya loo furay 2018-ka bishii afraad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa maktabad qiimo badan runtii, aad iyo aadna looga shaqeeyey. Ilaahay waxaan baryaynaa markaa in Ilaahay subxana watacaala dhammaanba dadka ka shaqaynaya ee howlwadeennada ka ah maktabadaasi ee dhallinyarta u badan Ilaahay ka abaalmariyo, iyo cid kastoo ka geysatay markaa waxaweyaan waxtar, fikir ku dartay, maskax ku dartay, caqli ku dartay, cilmi ku dartay. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Ilaahayna subxana wataala garabkooda galo. Runtii waxaan ifin lahaa runtii anigoon dheeraynayn ahmiyadda uu akhriska ummadaha u leeyahay. Innagu waxay nahay ummadda islaamka ee diinteedu ama Qur-aanka kariimka aayaddii u horreysay Ilaahay subxana watacaala uu ku amray markaa akhriska nebigooda caleyhi salatu wasalaam: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Marka ummad lagu ammaanay akhriska, nebigooda la amray caleyhi salaatu wasalaam, diintooda islaamku ay tahay diin alqiraa'a wa diin alcilmi wa diin almacrifa, diintii aqoonta, diintii akhriska, diintii horumarka, inay markaa ummadaha ka dambeeyaan runtii aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Runtii waxaan markaa boorinaya, waan ku boorinaya dadweynaha, khaasatan dadweynaha degan magaalada Berbera ama gobolkan Saaxil si guudba, inay ka faa'iideystaan maktabadani runtii, oo ay ubadkooda keenaan oo iyagoo ay galaan oo ay akhriskeeda iyo markaa waxa weeyaan siyaaradeeda badiyaan. Runtii aad iyo aad bay ii soo jiidatay, dareenna way igu kicisay. Runtii dareenkayga aad iyo aad bay maanta u bedeshay maktabaddaa markaa nimid, aadna waan ugu farxay. Ilaahi subxana watacaala waxaan u barayaa dadka ka shaqeeya ee hawshaa wada ee dhallinyarta inuu ka abaaliyo. Waxaa weliba aad ii soo jiitay maktabadihii caalamiga een arkayay siday ahayd bay u samaysan tahay, dhammaanba qaybihiina way ka kooban tahay. Weliba qaybta islaamiga oo qayb aad u badan ah ayaa markaa waxa weyaan maktabadaasi ku jirta. Culimada, khudabada, macalimiinta, dadka markaa islaamiga dhiga ama tarbiyada islaamka ama culuum alqur'aan ama luqada carabiga ama maraakista islaamiga jooga ama kuliyaadka islaamiga wax ka dhiga, aad iyo aad iyo bay u anfacaysaa runtii maktabadaasi, waayo qayb dhan oo u qaabilsan oo fara badan baa jirta oo ay ka faa'iidaysanayaan. Qaybihii kalena way leedahay, hadday sayniskii tahay, hadday xisaabtii leedahay, hadday aqoontii guud leedahay. Marka runtii waxaanuun ku soo koobaya hadalkayga anigoon dheereyneyn, qiraa'adu ama wax akhrisku waa awood qofku leeyahay. Waxaa la idhahaa alqiraa'a quwa, akhrisku waa awood. Mar kastood markaa wax akhrido ama aad markaa waxa weeyaan aad akhriska badiso, meel baad gaadhaysaa, horumar baad gaadhaysaa. Markaa horumarkeena wax akhrisku ku jiraa, cilmigu ku jiraa, aqoontuu ku jiraa, taabaynu meel ku gaadhaynaa insha Allah.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.